Kale aan soo jiidanaynana way naga yaacayaan.
Waayahay.
Ummaddaan soo jiidan lahayna way naga yaacaysaa markaa.
Haddaad su'aal qabto sii daa.
Ku soco.
Nin baan su'aal weydiinaya baliikaag.
Ku soco.
Total, anigu sirdoonka labadii habeen dhabanadii hore waan u aamusay, kamaan hor iman. Waxaa la hadlay imberadoorkan in la yidhaaha iyo niman kala hadlayey oo Habar Yoonis. Hadeeg weliba waxay la hadlayeen Kulmiyay la hadlayeen. Markuu soo dhex galay, hadalkii uu ku jawaabayna waxay ahayd: "Waddaniyow, ma hadli kartaan, hadalla idinma bannaana, ilamana doodi kartaan, cid kalena ma doodi kartaan." Anigu xabad baan u qaatay Buuri Somaliland.
Raaligeliya, waa kaa raaligeliya. Oo ka raaligeliya, khalaas.
Adeeg, xabad baan u qaatay buuri Somaliland. Somaliland maadaamaan xabad u qaatay, idinku weli Somaliland baa taagantiin, waana ka baxay buuri. Waa buurtaa gasheenoo ciidamadii qaranka xabad la dhacayseen buuri. Adeeg, wax quseeye maaha, arrin u taalana maaha, laakiin isaga arrinka SSC iyo Khaatumiya Dhulbahantaa u yaallay.
War anigu nin baan hadda su'aal weydiinaya, mar hore ii sheegta waxaas baa ii aamusay, waa idinka baxay, caawa dhan baa hadla seene.
Dee may, caawa horta apology baad ka bixisay. Haddaanan kuu sheegin apology.
War anigu reer abtigay
Imika anu waan duubay taa, isagoo raaligelin bixiyey way duubantay.
Niyo
Eeg, way duubantay.
Apology haddaad ka bixisay.
Reer abtigay waxaan doonaan
Total haddaba ninka ka hadh, halkaa kaga hadh.
Dee maxaa kaa galay? Anaa reer abtigay
Sugarka Sultaan Total. Sultaan Total waa nin ciida gala ah aanu laas.
Way dhamaatay, way dhamaatay. Ninka su-aasha weydii.
Naqaanay.
Sirdoonko.
War
Haddaad hortiisa apology ku bixisana waa raacsana.
Waa dhegaysanayo, dhegayso. Reer abtiga waxaan doonaa odhanaya, hana dhex gal, maxaa kaa galay niyo? War moodkayga.
Dee maxaa iga galay? Soo abtiyaashay maaha, adna waa abtiyaashahay.
Ee xaaji.
War Wallahi anaa ka abti jecel, waynu sognahay moodkaaga
Tallaabaa weydiin.
Dhabarkaa Qabanin eeg lugtaa.
gal niyo. Gal moodkaaga niyo. Dhegayso, waxaan weydiinayaa haddaba Injineer Tallaabo ayaan su-aasha ku soo celinaya. Injineer Tallaabo, haddii aad idinka xukunka sii haysaan, waxaad tiri doorasha ma dhacso.
Injineer Talaabo xusba ma iyo xukun bee, waa nin Habar Jeclahay, ma Habara walba.
Habar jecla waaye dee, waa habar.
Waar waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Yaar Kulmiyuu taageeraa, Kulmiyuu taageeraa.
Ku soco, ku soco, waa Kulmiye.
Waa nin reer waa nin reer Daahiro.
Waa Injineer Talaabo, bal ka soo bax muudka.
Waa nin reer Daahiro, walaa waa nin reer Yuusuf oo ina Kaahin buu taageeraa.
Asturaya Farxaana wuu asturayaa. Meel aragti.
War bal Injineer Talaabo ka soo bax muudka.
Okay, Tallaabo.
Maxaa khaldan maadi Raabiyow?
Tallaabo.
Wuxuu kuleeyahay
Su-aashaan kuu qabaa waxay tahay.
Hee.
Adigu buu kuleeyahay, ma Kulmiyaa taa? Kulmiye u dood.
De waa Kulmiye.
De ma shakilaan baa ka jooga, anu Kulmiyaan ahay.
Dee waa kaa maada Raabi mudiga gal haddaba.
Waa xorriyad, qofku xisbigu doonuu doodi karaa.
Aan ka galno inagu wadani waa dhamaadii.
Okay, gal muudka haddaba. Injineer Tallaabo.
Nin qarsanaya xitaa ku soco.
Waxaa tiri waddanka doorasha ka dhici mayso. Soomaalida hore waxay u yidhaahdeen rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaaci. Dagaal baad ku baaqasaa, dagaal la yani faa'iidadii aad ka heshay maanta qof kastaa waa ogyahay. Haddii dalka aad sii joogtaan oo dagaalka aad soo qaadaan aad ku fashilantaan sida kuwii hore aad ugu fashilanteen, dagaal xal ma noqonayaa sidaa xisbiga Wadani, yacni Farxaan iyo ay istaageen oo raygiisa uu Farxaan ku hadlay, Dhulbahante waxba idinku darsan maayo, weerar xooga ma ku qabsanaysaan oo ma ku soo celinaysaan? Su-aasha iga jawaab.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa fududahay abti su-aashaad, waa su-aal basiida wey. Wariga horto marar badanna waa sheegay horto maaragtay siyaasiyan xusbiga Kulmiye waa xusbiga cadaaladda iyo nabadda iyo horumarka weeye. Maaha xusbi dagaal iyo fadqalalo iyo dhibaato fara badan.
Oo Ka haa buu soo qoraya, ma Kulmiyuu noqday?
Ii kaadi dee Farxaan, waa ka jawaab su'aasha. Kulmiye malaa wax laga carara u taqaanin, annaga ku annaga ah. Kulmiye wax laga carara malaa u taqaanin, annaga ahay. U kaadiyaniyo dhegayso. Ninkaa su-aashuu weydiiyey sirdoonku, niyow aabti Dhulbahantee dad ehelaan u naqaanaa, dad reer Somaliland aan u naqaanaa, laakiin dadkii soo duulay ee mikrofoonadii ka baxayay Gaarisa iyo Gaarisa iyo Gede iyo Dhagax Buur iyo Qabri Dahare iyo Godoy iyo Isku Shuban iyo Xaafuun iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso, kuwa inaanu daminaanu rabnaado xajaarta ka saaran iyo bayteriyada, laakiin annagu Dhulbahante gacmo furan.
Oo Oo Dhulbahanta xagaa ka maraysaa Dhulbahanta markaa?
Kaadi haaye, inaad baashaa isku duubin imika, ma wixii baad la soo baxday adiguna?
May de may, su-aashu way furanta. Xagaad ka maraysaa Dhulbahanta markaad guwa weeraraysid?
Waa su-aal fiican buu ku weydiiyey, ka jawaab.
Ninka Farxala istabda dhar cuna buu la kacayba.
Waliyo anagu Dhulbahante waa dad reer Somaliland. Miyaa su-aashaas caddayn? Waa dad haddii Ilaahay ka dhigaayo dhal iyo dhasheedaanu nahay. Waa dad wanaag badan naga dhexeeyo, dad maaragta haddii Ilaahay ka dhigaayo aanu cuqdad u hayno ma aha. Haddaanu xusbiga Kulmiye nahay, siyaasiyan baanu hadlayaa imika. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa, dibidejin badan baanu samaynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa haddii Alla ka dhiga gacmo furan iyo qalbi saafiya. Nimankaana waxaanu doonaynaa inaanu baytariyada ka damino oo haddii alka meelahay ka soo noqdeen ku celino. Dhulbahantana xabad u quuri mayno. Limaada? Maxaa yeelay xabadda Dhulbahantana ugu dhacaysa ku dhacday waa mid annaga nagu dhacaysa. Marka Dhulbahante xabad kuma dhufanayna. Abti, ku bushaarayso, ku soo toos, xabad Dhulbahante ma hayno. Laakiin nimanka meelaha ka yimi xabadda iyo waxaanu haynaa ban baanu haynaa, ban baanu dabada ugu xidhanaa. Aad iyo aad waa ka baxa.
Su-aasha waxaan ku weydiiyey waxa weeye, xaggee Dhulbahanta ka marasaa buu ku yihi.
Waa su'aal, waa su'aal.
Taas waa
su'aal loo kala ka soco.
Inaan dhiiqa galaan la doonaya, laakiin dhiiqadaa geli maayo anugu.
Waayahay.
Dhiiqadaa geli maaye.
Waayahay.
Tallaabo waa imtixaan, tallaabo waa imtixaan ya.
Waayo, noogu waa siyaasaddii noogu soo laabtay.
Ka baxay.
Siyaasaddii noogu soo laabtay.
Odaygu waa isdhiibay ya.
War mee Kulmiya mee
Wallaahi ba aaro uu ka baxay arrinka.
Dee Farxaanow, inaadeer Kulmiye, inaadeer Farxaanow, anigaaba shalay ka yimide Kulmiye weligii saas durbaan been oo tuba imika Maxamed Axmed.
Farxaan maya, waa injineer Tallaabo waa iga gabaday.
Mee tallaabo horta waa inaan saaxiibnay, munaafiqna maaha qofka.
Tallaabo waa wanaagsan.
Horta qofka hadduu runta sheego, waxa calooshiisa ku jira sheego, munaafiq maaha.
Wuxuu yidhi anigu deeqa geli maayo.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Kulmiye inuu diyaarado wato oo uu nimankaa kale huwantaa kale uu dusha ka duqayn doono, Dhulbahanta halkiisa joogi doono, uu saa ku leyn doono. Su-aashu waa ta
Beerkii bay soo kaxaysteen.
Su-aashu waa ta saasaan umalaynaya inuu mataqaanaa hore inoo wada.
Hore inoo wada. Arrintaasna kor inoogu qaada. Anugu waxaan qabaa nin anigu Kulmiye, anigu ku jiray Kulmiye meel uu ka meeraysto markuu waayo, kolba meel buu kaaga soo faqayaa wax. Eeg hadda beri waxaad arki doontaa iyagoo la maxay ahaydee, nabad baanu rabnaa, dagaal ma rabno. Haddee marka wax arkaan markaa niyo Maxamed Axmed maalmahan, Maxamed Axmed maalmahan.
Tootalo adiga su-aal, tootalo adiga su-aal baa ku weydiinaya.
Kulmiye Soo daa.
Adduunka history sheekiye shaahid miyaa la maqlay dal dagaal ku dhismay?
Dal dagaal ku dhisma weligii ma lama arag, laakiin jabhad wax dhistay, jabhad dagaal ku dhistay.
Jamhaddu markay dagaalka qabsato rajiimkay ka tuurtaa, dee way nabadaysaa. Laakiin dal la wado oo la doonayo inuu dhismo oo ictiraaf iyo horumar, dee siday sheegayeen qolada Kulmiye horumar wadaan oo haddana dagaal ku dhismo, miyaad aragta adugu?
May, anugu taa lama qabo. Taa waa taan isku qabsanay, taan ka soo horjeestay, aan idhi dagaal wax inoogu hagaagaya ma jiro. Maalintii maxay ahaydeen la yidhi sii daaya ee iminka ninkaa xidhan uu yidhi abti halkaa iska jooga, maalintaas waanu ka qustay Kulmiye nabadna kuma dhismo.
Soomaaliya Dowladdii Soomaaliya 30-ka ka mid ahayn horta dagaal baa burburiyey.
Sida usoo labatana waa adagta.
Iminkan waxay kasoo waaqsan lahaday waa dagaal iyo colaado. Niyo horta hadduu dalka hadday meel colaadi ka dhacdo, meel walba way saamaysaa, dhaqaale ahaan bay u saamaysaa.
Dee iminka dhaqaale ahaanaha iminka waa $100.
Nabadgelyo xumay Ha, nabadgelyo xumay u saamaysaa.
Kaalay ee Farxaanow, ninkan total shalay to 3 casho ka hor qolkiisuu soo furto. Ninkan xusbiyahan maaha, wuxuu taageerayey xusbiga Kulmiyuu taageerayey, wuxuu ku tifeeyey Wadani.
May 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 anigu saddex wiig may Anigu wadani baan idhaa, wadani baan.
Marka odaygu miyuu isbedbedelaa? Bal halkaa inoo yar sheeg odaygu.
War weligiiba Kulmiyuu ahaaya, caawa total waxbaa jira.
Anigu Kulmiyaan ahaa, waanan ahaa shan labaatan sanaan ahaa anoo yar.
Dee caawa waxbaa lagu soo kordhiyaa totalow.
Warmaya ninkaa totolo nin aad u weyn weeyaan oo rijaal weeyaan.
Waar wadani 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 aaminaadii baa ka dhamaatay. Habeenba qolosay ugu gelaysa wadani baanu nahay. Waa hadda wadani aaminaadba kuma hadhin baanu malayn.
War haaye, war haaye.
Ma aaminayo moogtay.
War haaye, meeshii la odhan jiray, meeshii wadan xisbiga wadan la odhan jirayba nin halaq mareen buu noqday. Waxa weeye qof waliba waxa weeye wuu iska gelaya, waa laga soo baxaya. Halaq mareen buu noqday. Halaq mareen, halaq mareenka ma taqaanaa?
Adigu yaa tahay?
Mareera gale marka ayaa
Habar jecel ku socon karow ninkaas wana habar jecel ku soco.
Aan hor jeclaanay anigu inaad ma
Taayirka
Ayaa halaq mareera waaye.
faa'iido kuma aha inaan haybteeda kuu sheego, Farxaan Baaruudo.
Mee xusbigaa Xusbigaa taageersanta baa ka wadaa.
Maaha faa'iido kuma aha. Dee mee xisbigaa taageersantay mad odhan qolabaa tahay baad igu tiri iminka aniga hadal ismaqlay.
Mee Waa caadi, raali abaha, waa xusbigaa taageersantay.
Inaan anigu UCID baana UCID.
UCID baa tahay soo maaha?
Ah.
Ha, mee horta waa caadi, UCID horta waa xusbi macaarada, labadeedna waa waxba ma haynee.
Maad Kulmiye ku dhegtid, kaasaa dalka xukmee ilaa anuu suuqan joogaya.
De waa kaba laalaadaaba anigu imka Kulmiyaa ka laalaadaaba, de Kulmiyaa ka laalaadaaba imika.
Maxaa Maxaa baashay dhaafi dee. Midna waxaan doonayaa ummad.
Farxaanow, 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 anaa kaa qoslinaya. Nimankii kulmiyanaad baryahan waxay yidhahdaan u ciyey dee labadan muwaadiniin baynu nahay ee dalka.
Dee horta midna waxaan doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto oo aan sheego, horta Mahda Raabi halkaasuu joogaa, 100 jeer baan wax isnili uu ana reerkiisa ku ruqaasisnayn ona horta weligaa haddii nin wax istirahdaan amba ha qaldaado amba ha saxsaado, horta weligaa nin baad waxay tiri iyo waa nanacaayay iyo horta waad nacayday iyo waxaas horta ceeb wey. Raggu waxbay is yidhaahdaan. Tallaabo maalin dhawitaan is caayayni, maalin walba reerkiisaan caayaa, maalin walba reerkaygu caayaa, Dhulbahanta markaan doono waan ku ruqaansadaa, waan caayaa, Habar Awal waan caayaa, qolka Maxamed Axmed amaanta Habar Awal kusoo dhiiqaysta Maxamed Axmed qolkiisa imaadaa. Marka arrinkan sirdoonkaa wax yidhi amba hebel kalaa wax yidhi, horta arrinkaa ha la iska daayo.
Alla baan dheeraysan abtige.
Ha ummaddu waxbay is tidhaahdaa wixaas wixii marka qofkii halkaa joogin uga jawaabo lahayd hadduu magaca Garxajis ku hadlayay, dee inuu jawaabo lahayd in markaa jawaabtaasunbaa un la leeyahay.
Laakiin sirdoonka wanaan mid baa kuu sheegaya. Waxa weeye hadalka
Iminka haddaan Habar Jeclo iminka hadda daqiiqada ka hor midna tallaabo reer isu haysan oona Garxajis ku soconna, Habar Jeclaan ku socon.
Ha.
Cunfi iyo cuqdad isuma qabno.
Laakiin niyow Sirdoonka su-aal baa ku weydiinaya niyow.
Cunfi iyo cuqdad isuma qabno, annaga halkaa wada saaran iminkana.
Hadalkaa Hadalkaa aad tiriye la sheegsheegayo niyow, baraha bulshadu aad u wareegaya. Iminka anigu ilaa shalay toole TikToka saa iskaga daawanaya, malaa 300 oo jeer iyo ka badan ba waxaweye codkaagaa soo duuban iga soo horbaxa. Dadkan ku duubayay maxay ahaayeen markaa kaa daba shaqaynayna?
Har anaaba duubay oo dhidgareeyadoo waa hayaabe cajalada waa.
Warsinagoo dhan baa duuban, idinkaa duuban, cid walba waa duuban tahay.
Maagayay dee.
Weeliyo abtiyaashii isxifaalaynayana Habar Jeclay waxbaa la duubayo.
Wallaahi
Waa dhegayso, waar Habar Jeclay, Habar Jeclay, dhegayso.
wallaahi ya.
Codkiisu
Waa dhegayso, dhegayso, Habar Jeclay, si fiican ii dhegayso awowgaa.
reerkiisu Marka adigu war codkaa duuban aad maqashay muxuu ahaa?
Waa dhegayso, Habar Jeclay, dhegayso.
Dee waxaa xagga hoose de hadalkaa aad sheegaysa imika de haddeer tolaad u sheegaysay de labada qodob aad ka hadlaysaba way duubnaayeen
War awowgaa dhegayso.
Waaye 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 middaa kuu
sooma si toos u duubnaayeen.
Sirdoonkaa sheegayay.
sheegaya. Reerka lagu yidhi soo reerkayga maaha.
Maya.
Aad ya.
Eeg isagu Eeg, waxna waa xisbi, waxna waa reer.
Aad ya.
Mee horta xisbiga mee horta xisbiga cid kama xigo.
Xisbiga qof kastoo Somaliland dee may horta Aan ka hadlo mid.
Mee xisbiga cid kama xigo.
Eeg horta xisbiga qof kastoo Somaliland waxbuu odhan karaa, wuu qaldan yahay, waan raacsanahay, wuu saxsan yahay buu xisbiga odhan karaa. Laakiin reer marka ay tahay, haddaan nin reerka ay mayg kula qaadan ama fadhiyin ama joogin, dee reer haddaad wax ku tiraahdo, anigu waxaan u aqaanaa 20 years baan kusoo jiray dee biraha bulshadoo, haddaan ninkii reerkaas fadhiyin marka maanta haddaanu fadhiyin halkaa.
Kada mahad rabo 20 years mabuu jirinba TikTok iyo ka daayra ka daayra.
Maya, anigu 20 years baan biraha bulshada ku jiray.
Halkaa waa dhex galay odayga.
Halkaa inaga yaro hubi, halkaa inaga hubi.
Dee maya,
5 years, 6
Halkaa kaa
waxaan ku yidhi eeg horta ifaham.
years meelaha dhehaata.
Naga baandhe.
Horta hallay fahmo, 20 years baan biraha bulshada ku jiray. TikTok waa 4 years ama waa 5 years. Paltalk baan kasoo bilaabay, 2000 bilaabmay, 99 bilaabmay. Hadda eeg, 20 years baan biraha bulshada ku jiray. Ninka reerkaasi haddaanu fadhiyin oo uu iska soo galo qofkii oo reer iska cayo, reerku Shiikhi Shariif buu leeyahay. Caawa haddaan ku dhaha Dhulbahantaa necebahay, dee waxbaa iga siiyo, dhakhtar baan u baahanahay. Laakiin waan ku odhan karaa sirdoonkaa necebahay, waan isqaban karnaa, ama waan odhan karaa total baan isnecebnaa, waan isqaban karnaa. Laakiin haddaan ku dhaha reer baan necebahay, markaa waan xanuunsanayaa, dee nin dhakhtar u baahan baanahay. Reerku shiikh iyo shariif iyo wadaad iyo carruur iyo dumar iyo dee wax kastuu leeyo, ma odhan karo waan necebahay. Waxaan ku necbaadaa lay weydiinay, maxaad ku nacday reerkan, ayaa laysoo hordhigayaa. Hadda eeg, marka qof aan ka arkay dee reer uma nisbayn karo. Taa horta aynu isla fahanno. Ninkuna markuu wax cambaaraynayo dee xisbi wuu cambaarayn karaa uu ka soo horjeedo, taa anigu ceeb ma aqaano. Reerra hadday sayaanoo dee ninkii reerka ahaa fadhiyo, sidii aynu Farxaan Baarudood u kaftamay, waa is okay. Dee waa labada qof markay sor fadhiyaan way kaftami karaan, dhib maaha, reer waa u kaftami karaan. Xumaanna uma arko, dee waxbay silaanoo berrita dee waxba kama jiraan, labadii qof iyagoon waxbay sugan bay isu imanayaan. Laakiin ninku hadduu isagoo xisbi ka hadlaaya reer u nisbeeyo, xisbigu waa xisbi qaran. Eeg, sirdoonka tankalaadii waxay tahay xisbi qaran buu reer u nisbeeyey.
Mee horta reer xisbigu reer ma aha, adaa difaaci kara, cid kastoo taageerta difaaci karta.
Ha marka annagu su-aashaan weydiinna waxay ahayd
Mee su-aashiini arrimihiinaas horta waa baab kale. Anigu codkan waan arkay, laakiin waxaan moodayay inuu yidhi reerka inuu sheegay baan moodayay. Laakiin xitaa iminka dabeecad baan ugu leeyaho de maalin baad reerkayga cayday. Horta weligii qof kumaan qabsan, laakiin marka meesha joogo qofka reerkayga wax ka sheega waa u jawaabaa.
Sax.
Haddii aan markaa aanu joogin oo anba dee xitaa uu ka reerkayga kasoo jeeday meesha joogo uu agnaanya oo hadalkiisu meel dheer gaadhin, dee niyow inaan ninka kala canaantay reerkiisa difaacayo maaha. Marka war wixii laysiri waa laysiri. TikToka imika qolka haddaan ka baxno aan qolka ku xiga tago oo aan reer ku dhiiqaystaan ka tago oo aan mid kii reerkayga ku dhiiq oo aan arko mid reerkayga ku dhiiqaysanaya oo markaa aan u jawaab waayaan baan ka gaadhi waayaan qolka ninka isku nimaadno ma qabsado. Bas wixii wax laga tegay wey. Markaas dee TikTok waa la iscaayaa, reerkaygana waa la caayaa, Dhulbahanta waa la caayaa, Habar Jeclo waa la caayaa, Habar Awal, Ogaadeen, Majeerta, cid walba TikTok Sheekh Shariif waa la caayaa. Marka anigu horta erigaa waa lay caayida, anigu mar walba waa kasoo horjeeda. Weliga qofkumaana waad nacayday iyo dadka yidhaa hablaan lanaga caayay, inan baa lanaga caayay, dadka waxaa ka sheekay horta uma yihi. Haddaad meeshaa joogaan arkaydoo la caayo waan ka jawaabaa uun. Xusbiguna waa xusbi qaran. Reerkaygana baryahan dambe dee horta qolkan foostooyinka reerkayga waa lasoo garaangariyaa. Annagii qolada Axmed Faarax Birlowta dhibanayaal baan ahayno, dee foostooyin baan horta meeshan ugu iman jiray, ummadda afka iskala gelayo aan xitaa waxba iska odhan karayn, ma fahantay?
Oo Farxaan Axmed Faaruux maxay ahaayeen?
Axmed Faarax, Axmed Faarax, Axmed Faarax Nuux dee.
Ayaay oo soodigaa galay toos baad ugu xaqtay.
Mee walaahi way jiraan maalmo oyto niman reer badeed iyo reer
Axmed Faarax Nuux, Axmed Faarax.
Kuwaas waa annaga in adeeray xagga igu ku soco wad.
Maya, dee waxaan ka hadlay uun waxaan dee meeshan ku arkay baan sheegaya, foostooyin maaha inaan reerkaa
Axmed Faarax Cabdille, Cabdille Nuux, soo wad, soo wad, soo wad.
Waka Axmed Faarax Cabdille oo ka hadda saxday.
Wareede Farxaano, adaa ku watay inaad waan dhammaantiinba.
Maya, anigu waxaan arkay Maaha inaan reerkaa duqaynayo tallaaboy amba aan wax gaara uga jeedo, laakiin de horta qolka nin qolka fooste riixayay dee maynu isla diidanay in foostooyin badan lasoo garaangariyo
Maya, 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 waa runtaa.
Ya.
Waa sheekeeyegay way yaqaanaane.
Kowdhe halkan baad imaanaysaa.
Waan islaamayaa dhammaantiinba, waan islaamayaa, waan inaga sii tegayaa. Maxamed Axmedow.
Arabku iyagu Arabku iyagu foostooyin ma lehe, bal ii kaadiyo.
Saaxiib. Inaad intaan idhaahda ida Maxamed Axmed, Maxamed Axmedow.
Ninkan Arab.
Maya, inaad waan kaasii tegaya, waan sii tegaya, inaad waan sii ninkaas maan kelmad sii odhanaya, adaa watiraalla Farxaanow. Waar Maxamed Axmedow, sheeko kaloo Kulmiye lagu difaaca keen in adeer. Dagaal baa soo socda, dhulgariir baa dhici doona, sheekooyinka noocaasa soo dhaafa nimankii Kulmiye oo bal hadda waxaad bilowdeen sheeko saadaalin baad bilowdeen inuu dhulku qaybi gu'i doonto. Eedha sheeko
War qiyaama, war qiyaamaaba dhacaya imika, aarka qiyaamaaba dhacaya, haaf qiyaamaaba dhacaya maalin dhow niyo haddii alla idmo.
War waan inaga sii tegayaa, waa furkii maalintu aynay wacnaato. Khayr badan baan isku ognahay, waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Waay. Waay.
Oo nabadgelyo iyo doorasho isku raaceen, waxaynu ka soo saarraa miyaanay qalad ahayn?
Ninkan maadi raabiya maxaad kala hadli, xusbi buu leeyahay, naga daa ninkan iyo waraad inaad ro ku saaraya.
Dee inaad Waxay wareedhe
Aar xisoo male baad leedahay. Aar saaxiibkay xisoo male baad leedahay.
Mahdi Raabow, nimankii hadda waxay noqdeen faaliyayaal, yacni eeg, baashi waxay bilaabeen prediction inay yidhahdaan waxaa dhici doona sayn uga jawaabno daadadka imaan doona meelahay mari lahaayeen. Dee eeg, waryaa, cabsi bay rabaan inay dadka hadda doorashada dib ugu dhigaan. Wareedhe nimanku, war dhici mayso. Tallaaboy.
Sirdoonkuna free Arab buu soo qorayaa.
Tallaaboy, adiga ya ninkaa tallaabo saaxiibkay waxaan leeyahay, war habar jeclada doorashada doonaysaan anagu isku dooqnahay, kuwaasaanu isku dhinac u soconnaa.
Wallaahi meesha caawa kaftan baa ka dhacay aad u qurux badan.
Maya, tallaabo waa isduqaynaa habeen walbe saaxiib, baasha dana joogta male.
Kaftan aad u qurux badan baa ka dhacay wallaahi caawa.
Maxaa ku yidhahdeen ninka Arab oo suldaan baa teenaya Arabka anigu.
Waar kaalay tallaabay, markaad dagaalka qaadaysaan horta ceshur bay isugu imaanaysaan.
Si waa arrimo gaara inaadeen.
Waran maadeereyaal, waan degayaa hal su'aal.
Arrinta waa laga fiirsanaya, arrinta waa laga fiirsanayaa, Farxaan Baruudu.
Horta wixii
Arrintaa dib ku noqoshay u baahan tahay.
Jeclaa wixii shira Habar Jeclaa horta mar walba faragelintu waa ina daaweyne, ma fahamtay? Nimanka runta
Kasoo kama soo qayb geli wade, kama soo qayb geli Farxaan Baaruudu.
Su'aal baan yar dhex dhigayaa walaal.
Idinkuna wixii shirana farageliya.
Tallaabada lagu xadadee ka ninka la yidhaha hadalka lagu xadaayo waaniga idiin sheegay habeen dhaweyto, wallaahi inaan been idiin sheegay, aad baan uga xanaaqay. Anigaaba isna mag ma u qaadataa Ilaahay magicii kaah sida jambarka loogu turo u qaato malinba maysid. Waryaa qof baa marba u soo qabsadaa, markaasuu yidhahdaa waxaanay Habar Yoonis, markaasuu yidhahdaa adigu yaa tahay?
Markaasuu yidhaa Habar Yoonis hadda garan maayo.
Laakiin walaahi, laakiin foosta riixii buu bartay. Mid maanta lahaa waan gaajoonaynaa.
Ha marka waxaanu ku nidhi haddaanad garanayn ba saad soo qorata nin Habar Yoonis baa
Mid maanta lahaa mid maanta lahaa are waa mahdi rabo. Mid maanta lahaa waan gaajoonay haddaan Garxajisnay buu watay. Ma fahamtay? Midda kale dagaalnigan gubeed ku yaqaana anu imanka
Armalaa buu odhan, armalaa buu odhan.
Walaahi weligay talaabaya foostaha mar jeclo kuma soo riixin, soo ma ogid? Waxyaabaha ma aqaan anigu.
Yo, adigu kuma soo riixin, laakiin niman baa la bartay
Foosta
Taa waa kii waa ninkii
toostooyinka.
Injineerka tallaabo waa lagu xadaa kaa jambalka wuxuu ku fiican yahay
biciidada ahaa ee dheheen waa Sacad Yunis.
yaa adigu
komadiga iyo siyaasadda.
Taa waa ninkii biciidada ahaa ee dheheen waa Sacad Yunis.
Wareedhaa, su'aal baan yar dhex dhigaya ilma adeerayaal, balle qof walba fikraddiisa. Anigoo nin Gadabuursiya waxaan weydiin lahaa Soomaali wataa isku wada baaba'san. Inaguna maanta Soomaali baynu sheeganaynaa, dad diin iyo dhaqan wadaagaynu nahay. Innaga dhulkeennii Etoobiyaan baaba dee Oromaaba ka wada buuxdeed magaalooyinkeenii, generationka generation ku dhalay maanta generationkii labaad bay marayaan. Innaguna waa innagaa siyaasad falanqaynana dalkeennii, siyaasiguna wuu kala jebiyaa, innaguna kolba reer baynu difaacanaaye. Bal maxaa inooga qorshaysan mustaqbalka soo socda ee ubadkeenna? Dhulkan waa laynala sheegan doonaa, wax layna odhanayaa de waanu ku dhalanay. Bal maxaa inoo qorshaysan?
Adigu haddaad dhibatid Adigu haddaad dhibatid jinniya cadaab miduu baad gelaysaa.
Aniga ii daaya.
Maxaa kaa galay waxa u sii hadhaya dalka?
Aniga ma ii daysaan Farxaano, anaa u jawaabaya ninkane.
Saxaabta adiga kuma qusaysa u kaadayso.
Sida
Dawaar ninkani maya, Soomaaliya oo dhagayso gubaaba ninkani u baahan
waa ninka udaa
Soomaaloo dhan wey, oo Soomaaloo dhan.
Soomaali oo dhan buu weydiiyey gal, adigu Soomaali ma tiidi le Farxaane.
udaa udaa ninkan injineerka maxaa waalay?
Marka Soomaali laga hadlo farxadan iyo reerreenta ku gashaa maxay tahay inaadeer?
Injineer
Soomaali marka laga hadlo farxad iyo reerreen iyo qosol baaba ku gala adiga rabaaniye waa nooc ma waxani.
dhagayso injineer Talaabo, Ninkani Soomaali buu wax weydiiyey, adiguna Soomaali ma tihid, Somaliland baan dhagayso waa maya, annagaa u jawaabanay, dhegayso annagaa waa dhagayso Annagaa u jawaaban waa wiilka Samarooro.
War maya, Soomaali haddii la wada yahay inaad farxad farxad gaara baa ku gashaba adiga midaan la yaabay baa tahayba niyow.
Soomaalida aad ka hadlaysid waxaasoo dhan intaa iska daysid. Soomaali dhaban la dhirbaaxay leedahay, dhaban la dhunkada ma laha. Adigu marka hore qori qaado oo wax iska dhici oo raggan ku haysta iska soo dhici. Soomaali waxba hawdoodin, Soomaali kale waxba kaama geline. Dhulkaagiiba adigoo nool Etoobiyaan la siinayaa dhiyo dekedaha.
Inaa laa weynar marka tallaabay muudka galay waxay soo socdaan baan garanay.
Marka xabad qaado, Xabad qaado. Soomaalida waxaad ka hadlaysid.
Ogaalay Farxaan, Farxaan Farid, aduu sirdoonka taabaad ku garab siinaysaa.
Waxaa ku maqayn lahaa maanta.
Waay baa ku garab siinaysaa aduu.
Adduunka qacdu way ka shaqaysaa.
Ma garab baad ku siisaa ay?
Waxaa farxaa waa ciyaarihiise waa nimankaas.
Dee qasab maaha inaan ku siiyo, laakiin kulliba arkaas u dhacaysa waan sii ogaa baa idhi.
Adiga way Farxaanow, sirdoonku diyaar buu yahay dagaal. Adigu diyaar oo inuu Somaliland dagaal kusoo qaado diyaar buu yahay isaga iyo Puntland TCS wataa. Weliba isagu qabiil buu odhanaya, laakiin anigu qabiil odhan maayo. Puntland baa meesha ku jirto, Puntland baan odhanaya. Puntland inay Somaliland soo weerarto deegaamadeeday u soo tashatay. Adigu ma difaacaysa Somaliland oo nimankaa ma ka difaacaysa?
Anuma dowlad baana.
Hadda maxaa tahay? Meel qaran ahayn?
Manoo Farxaana baad iga hadlaysaa saan oo kale.
Adigu qarankaaga ma taageersan tahay in nimankaasi laga saaro meeshoo Laascaanood la tago oo lagu soo celiyo sideedii Laascaanood? Ma taageersan tahay adigu? Awood lagu tago weliba.
Oo markaa awooddeed xukumaysaa.
Awood in lagu tago diyaar mauta ma ku taageeraysaa baan kuleeyahay.
Dee xitaa haddaad ku tagtay yaa la xukumaya markaa?
Dee waxaa la xukumaya reer Laascaanood.
Oo ninaad qori qaataad dadkiisii laysad xoog ku qabsay saad xukumi karaysaa markaa inta lafteeda isla
Weli taasi waa qasab oo dowladnimada laysma baryo. Hadday dowladnimo timaado, dowladnimo barya male.
Dee miyaa dee reerka miyaan ka rarnaa markaa meesha?
Inagoo Maxamed Siyaad Barre Soomaali xoog bay ku riday, adigii ogaa. Xoogna waan ku xukunnay.
Dee xoog buu xoog inaad xoog horta maxamed horta walaal dhegeysatay. Xoog
Eeg, dhegeyso. Marka dowladnimadu, eeg, iminka dowladnimadu cid lagama abaashado, dowladnimadu abaal male. Ninkaasi wuu soo duulay, waa Puntland. Anugu odhan maayo waa dadka deegaanka, odhan maayo dadka soo duulay waa, laakiin waa Puntland. Puntland halkaa waxay nooga caddaysay SSC Khaatumo in yacnihii ay dagaal ku jirtay muddadii ugu dambeysayna dagaal ay waday, cidda guusha raacdana ay ahayd Puntland. Waa suu Siciidana u dhigay. Marka cidda soo duushay waa Puntland oo dadka deegaanka kaashanaysa. Marka inagu dadka deegaanka waa reer Somaliland, farayn ku qaadnaa sirdoonka iyo in maadaama reer Somaliland Puntland baynu dagaalamaynaa.
Markaa Somaliland dagaalka garab ma ku siinaysaan taageerayaasha xisbiga Wadani?
Waaye waaye Horta dee haddaad igu qancasatid markaa marka Puntland soo duusho ka Majeerteenka Dhulbahanta saad ku kala garanaysaa markaad Majeerteenka gaar kaa leynaysid oo Dhulbahanta diidaysid iyadoo kala socsoocaya.
Waxaa kala soocaya markaad dagaal marka aad gasho, intii ku dhimatana waa ku dhiman, intii maxaabiistan qabanaana way qaban. Gudaha magaalada markaynu Laascanood galno ayay kala miirmaysaa. Intii Puntland orodka dhigaan de magaaladooday gelayaan, intii Laascanoodna de halkooday ku hadhaya, waa la kala miirmaya. Ila meesha ciidanba shacab lama laynaya, meesha waa ciidane.
Ha, mee horta maxaa weeyaan, mee horta mee waa si wanaagsan. Ni horta dee horta anigu waxyaabahan caqliyan dee ma waxyaabahan caqliyan horta aan aaminin baa jira. Fikriyan markaan wadaniba halkaas ka dhigo, kasuu wadani dee rag baa hogaamiya aragtidooda iyo 100 aragtiyadoo wadan qaataan ba waa ka duwanaan karaa. Halkaasaadba Muuse dagaalku qaatay aad ka duwaneyd ee dhegeysadee.
May adiga shaksiyan adiga adoo taageera Wadaniya ma ku raacsantaa baa kule dalku inuu dagaal galo?
Aniga Inaan mee dalku inuu dagaal galo kuma raacsani, ma fahamtay? Kas waxaan ogyahay Somaliland dagaal hadday gasho de walahi anigu caqliyan eeg maaha anigu sidii kale ha u arkina iyo caynkan iyo xiniyuhuna qabanaya iyo nin walaalkii geed ugu jira waxaa horta ha u eeg mar xaggaa ha u fikrina, laakiin anigu caqliyan iyo fikriyan ma aaminsani in cid xoog lagu xukumi kara dee.
Okay. Way sirdoonku halkaa nala joogaa dhowr jiraka wuxuu ka caddeeyey inaad markii Laascaanood dagaalka laga waday inaad la shaqayseen oo qayb lixdan aad kala ciyaarteen haddaad tihiin xisbiga Wadani.
Qofka
Anuu beel odhan maayo, laakiin xisbiga Wadani baan odhanaya inaad la shaqayseen buu inoo caddeeyey sirdoonku. Oo xataa marar baa jirtay uu waraaqa keenay caddeyna oo Etoobiya lagu seexay oo Qaramada Midoobay loo gudbinayey, yacnihii in dadka deegaanka xasuuq lagu wado xisbiga Wadani uu seexay. Okay, maadaama tii hore shacabka Somaliland ay arkayeen fartaasna igu mudan tahay, ma dhici kartaa inaad iminka iska maydhaan oo dagaalka idinkugu horeysaanba?
Nin horta sirdoonku waa nin social media ka hadla, social active. Dee horta wuxuu anagana yidhaahdo iyo wuxuu wadana yidhaahdo, dee dadka dhaliila xukuumadda iyo haddii isaga deegaan ahaan iyo dhulbahaan ahaan buu sidaa ku yidhi aad leeday qaar Isaaqi bay tahay lagu yidhaahdaan. Markaan uma aaminsan ninka Isaaqe cadowga gudaha iyo huwan bay la socdeen dadka yidhaahdo, isagu wuxuu gaar uu kaga duwan yahay. Anigu koley ma aaminsan hadalkaas. Horta waa hadal iska dacaayada mataqaanaa dee raqiisa waraaqaa la saxeexay iyo waxaasna dee waa iska horta dacaayada iska raqiisa anigu aaminsanay. Laakiin midda meesha dembiga iska maydhaan horta anigu dembi aan galayna ma garanayo. Shacabka reer Laascaanood horta dhegeysada.
Okay, Farxaanow, marka laga yimaado Somaliland, adiga laftaadu dembi miyaanad qarankaa ka gelin?
Anigu shaksi baanay.
Iskaba daa cid kaleba, aad shakhsiyan adigu Somaliland miyaad qarankaaga dembi ka gelin?
In horta aan shaksiyan waxaan u galay iyo waxay beele gashay wuxuu wadan galay horta waa different.
Maya, adiga iminka shakhsiyan ku weydiiyo su-aasha, iskaba daa xisbi iyo meel iyo meel kale, adiga qarankaaga adigoo Farxaana ma ka gashay dembi?
Shaksiyan anigu horta anigu Ma aaminsani.
Okay, marka aad ku faraxsanayd jabitaanka ciidanka ee soo jabay Somaliland aad ku taageeraysay nimanka, miyaanay dembi qaran ahayn?
Waay, may, ma aha inay dembi qarantay.
Ha, okay.
Ma aha inay dembi qarantay, sababtoo ah dadka Somaliland baa la leynayey, xukuumad shacabkeedii leynaysa. Anigu ma aaminsan dembi qaran ku galay iyadoo ka mas-uulka ahayd ee cashuurteeda qaadaysay ee 30-ka sano xukumaysay, dad laayey iyo ciidan laayey. Anigu inamada dhalinyarada ee ciidanka ee amarka qaldan la siiyey horta ma eedeeyo, laakiin anigu ma aaminsani xukuumad iyo dowlad iyo system shacabku ka mas-uulka ahaa ee 17-ka sano uu xukumayey laayey amba qaxiyey inaan dembi qaran ka gala ma aaminsani, Maxamedow. Anigu su-aashaadu waa kaaga jawaabay.
Waay, sirdoonku waa nala joogaa. Waa nin Somaliland sidaan anigu aaminsanahay, walow isagu uu diidan yahay, laakiin anigu Somalilander baan u aaminsanahay, maadaama dhulkii Somaliland weli ku jiro. Dad ahaan wuu diidi karaa, waa kaa dagaalku inaga dhexeeyo uu Somaliland ka dhexeeyo, laakiin dee qabiil laydhaa Isaaq dagaal kama dhexeeyo, laakiin xukuumad bay is haystaan. Qaranna dagaal kama dhexeeyo, laakiin xukuumad bay is haystaan. Waa deegaan ku suganyahay, waa deegaan Somaliland sirdoonku oo kama bixin deegaankii. Hadduu maanta Puntland geli lahaa baan odhan lahayn waddan kale ku sugan yahay Soomaaliya la dhahaa.
Okay, haddaba Farxaanow, bal adiga oo taageera xisbiga Wadani oo dadka had iyo jeer u ololeeya xisbiga Wadani, iminka muddooyin ku dambaysan kugu arkayay, bal laba shay oo keliya oo aynu sirdoon kusoo celin karno, amba aad is leedahay xisbiga Wadani ajandiisa ay ugu jirtaa, amba adiguba aragti aad ku biirin lahayd xisbigaaga, maxaad odhan lahayd? Maxaynu kusoo celin haddaad laba noo taabato, laba qodobood leedahay ninka haddaynu samayno waynu kusoo celin karnaa?
Yow, waxaa jirta bahal meel xun la gaarsiiyey iyo dad mataqaanaa aaminsan in lagu tacadiyey oo dhibaato loo geystay baad leedaysa inaan kusoo celinaa. Ni horta su-aasha haddii aniga shaksiyan aad weydiisid, anigu aragtida markaan ka hadlo iyo aragtida Wadani, dee anu xukuumadda mas-uuliyiinta Wadani kama mid yihi. Aragtida mataqaanaaye in ciratu ka aaminsan yihi, dee anigu kama hadli karo, laakiin shaksiyadda haddaad weydiisid, waxaan aaminsanahay haddii lasoo celin karaa lacalaba ayba dhacdaba inuu waa wada hadallo iyo walaalow iyo rag walaalow iyo aan wax wada qaybsan in lagu soo celin karo. Haddii taa la waayo, anigu aaminsan inuu markaa meesha in cid qori lagu xukumi karo. Ma fahantay? Untaan aaminsanahay waa taa. Duniyo qofka bilaanka nin raga oo anigoo kala ah oo sagaal ku dhashay, dee aan qori kugu xukumo, anigu inaan caqliga noocaasa dee meel uu ka jiro iyo meel laga dheelo iyo meel laga isticmaalo ama ma garanaya inaan Maxamedow. Marka sirdoonkuna sidii markii hore, deniyow, markii hore saynu dee aynu ugu tagnay.
Farxaano, maxaad halka u aragtaa walaal? Waxaasoo dhibaataa u dhacay, maxaad halka u aragtaa adigu?
Halkaa Nuux tani soo weydiisay miyaan ahayn iyo Musabix?
Maye, dee su-aasha adaan ku weydiiyey, Nuuxtaan iyo Muuse Bixina lama joogaan, adaa nala joogee. Su-aasha nooga jawaab.
Maxalka?
Haye, su-aasha anaa weydiiye. Eeg, waa isla su-aashan weydiiyo weeyaan. Markaa Farxaan waxa inoo sheegay waxa la yidhaahda isagu inaanu hayn, laakiin xukuumadda iyagoo la weydiinayo taliyaha ciidanka qaranka, marka isagoo markaa su-aasha iska riixaya. Marka way
Sababtoo ah dee inaa horta dhegeysadii, sababtoo anigu waxaan kuu sheegaya uun dee marka caqliga saliimka Maxamed uu ku wada hadlay iyo marka dee sheekadeeda uun dee soo qaba garaadada Muuse iyo dee waxaa dee ma caqligaasan ku wada hadlaa mise caqli caadi oo si dad aqoon-yahan wada hadlaa iyo
Okay, anigu su-aashaan ku weydiiyey, Farxaanow, waxay ahayd nimankaasi laba shay ku soo celin karno. Anna waxaan kaa doonayay aragtida Somaliland taalla inaad ku dabaqdo oo tiraahdo wallaahi Somaliland sida lagu wada yeelan karaa, Dhulbahante Somaliland suu uga dhex muuqan karaa, maxaynu samaynaa haddii waxayo waxa aynu samayno nimankaa waynu ku soo celin karnaa, haddii aynu baabka wada buugga wada hadalka u furno oo aynu ana Dhulbahanta waxaasaanu idiin helnay, waxaasaa laydin siiyey, waa gar. Haddii awood ay noqoto ciidan oo nimankaa dagaal aad leedaha lagu qaado, deetana markaa xanuunku kadib yimaado, nimankaas saaxiga ha keenaan oo hayse soo dhiibaan, waa aragti. Haddaad leedahay sidii Daahir Riyaale berigii uu Dhulbahante u kala furfuray oo uu qayb ula heshiiyey, Daahir Riyaale waynu ogeyn, xabad baa kaga soo dhacday magaalada Laascaanood. Kadib Daahir Riyaale wuxuu sameeyey, Cali Allah u naxariistay, Cali Sandulle iyo nimankii Dhulbahante inuu la faqo, iyaga laftoodu oo Puntland u arkayay inay carqalad ku tahay oo ayna deegaankooda waxba ka qaban, uu kala hadlay, uu yidhi waxaasaan idin soo bandhigaya.
Aniga Aragtiyan, aniga aragtiyan haddii la weydiiyo horta Maxamedow horta Maxamedow haddaynu beesha
Eeg, wuxuu yidhi haddaad Dhulbaanta u tihiin buu kuli Daahir Riyaale, waxaasaan idin soo bandhigaya magaalada Laascaanood. Aragtidii waa la qaatay, waxay dhahaan Puntland naga saara waaye. Puntland iyagaaba toos ula hadlay, ka baxa bay ku dhahaan, magaalada way ka baxeen. Okay, waxyaabahaasa kaa filanayay inaad tira yani waxyaabahaasaan samayn doonaa haddaanu xisbiga Wadaninahay.
Maxamedow waaye Reality.